Wafdi oo hogaamiya wasiirka xigeenka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya yaa mayba hadeere geeka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga yaa mayba ku dooway xildhibaan Siciid Maxamed oo sheegay intii dhowaan xeriyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kormeero doonaan.
Waa ku mahadsantiin sida sharafta leh ee lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne, waana arrin muhiim u ah danaha wasaaradda difaaca iyo amniga qaranka. Saaka ayaan soo gaarnay magaalada Beledweyne anagoo uu hogaaminaya wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga mudane Cabdullaahi Colaad Rooble iyo guddiga difaaca ee baarlamaanka iyo wafdi ka socda AMISOM iyo mataqaanaa Midowga Yurub, taasoo ah kuurgelidda tayada iyo ciidanka iyo say ulooli inaan soo ogaano wixii aan la kulna iyo waxyaabahan kormeerka aan u nimaano. Dib ayaan maaragta tafaasiis ugu soo sheegi doonaa. Waxaana ku faraxsanahay si diirneed ee lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne oo ah magaalo aan aad iyo aad uga helno soo dhaweynteeda iyo diiranaanteeda. Waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa beri iyo saa danba howlahii noo yaalay ee kormeerka xerooyinka ciidanka ayaan geli doonaa iyo tayeyntooda iyo howlqabkooda insha Allah. Wixii kusoo kordha. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wafdigun yaa mayba nogoday markii inkoharayta oo hadiira magaalada Beledweyne, taasoo ka eedan intii kormeerka sameeyi doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdinaasir Jaagaali, TV-ga maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Beledweyne.